Warshadaha hubka ee dalka Turkiga ayaa waxay noqdeen kuwa soo jeetay suuqa ganacsiga hubka ee adduunka, iyadoo tani tartan ay la gelayso wadamada reer galbeedka. Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu tilmaamayaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo weliba hogaankii dalka Turkiga meesha ugu sarreysa gaarsiiya caalamka. Dalab ka yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa haddaba indhaha ku shiday warshadaha hubka ee Sacuudiga, gaar ahaan wax soo saarka diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi oo noqonaya jiilkii shanaad ee aadka loo jecel yahay. Baratanka suuqa ganacsiga hubka adduunka ayaa hadda warbaahintu waxay ku tilmaamayaan inuu noqonayo kii ugu adkaa, isaga oo Turkiga uu dhigayo wacdarihii ugu xoogganaa. Maxaa soo kordhay oo arrintaasi ka taagan xilli dunida hadda dagaallo adag ay ka taagan yihiin? Turkiga se suuragal ma tahay inuu ka saari karo saaxadda warshadaha waaweyn ee wadamada reer galbeedku ay lahaayeen? Warbixin gaar ah oo arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijka Barrow Show qayb ka mid ah idinku sheegi doonaa. Nidaamka Israa'iilna waxa uu diyaarado dagaal ku garaacay gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Sanca iyo sidoo kale dekadda Xudayda. Tiro dhimasho ayaa lasoo sheegayaa. Israa'iil tani waxay ku sheegtay inay kaga aarsanayso Xuutiyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ba'an oo gantaalaha baalistiga ah ku qaadaya gudaha deegaana ay ka mid tahay Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv, oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen weeraradii Xuutiyiintu ay qaadayeen. Bariga Dhexe iyo caalamka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda caalamka iyo weliba geopoliticskii ugu dambeeyey ee sida weyn loo faaqidayo ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qaybta labaad ee Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya u heshaan. Kusoo biira YouTube-kan oo subscribe dhaha, islamarkaana la wadaaga saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, dalka Turkiga tan iyo markii uu la wareegay hogaamiyaha caalamka mucjisada ka noqday ee Rajab Tayyib Erdogan, waxaa dalkaasi uu sameeyey kobac weyn oo xagga tiknolojiyada ah, dhaqaalaha, aqoonta iyo sidoo kale siyaasadda caalamka. Dalka oo lagu tirinayo dalalka dunida saddexaad, hadda waxa uu ku biiray awoodaha dhexe ee caalamka. Wax soo saarka warshadihiisa hubka ayaa waxay noqdeen tan iminka mucjisada iyo ashqaraar kale ee caalamka ka taagan. Haddaba dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dalab la yaab leh u gudbiya dalka Turkiga, gaar ahaan shirkadda soo saarta diyaaradaha Kaan la yidhaahdo ee kuwa dagaalka ah ee aadka loo jecel yahay ee u dhigma diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad ee uu soo saaro dalka Maraykanka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 100 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha Turkidu ay soo saaraan ee mucjisada ah hadda dalbaday. Waxa ay dalabkaasi hordhigeen dalka Turkiga, waxaana ay bilaabeen inay maalgashi weyn ku sameeyaan. Wargeysyada ka soo baxaya dalka Turkiga waxay leeyihiin tani waa mucjisadii qarniga marka la eego tallaabooyinka waaweyn ee dalkaasi uu qaaday ee xagga hubka iyo warshadaha ah. Dalalka reer galbeedka ayaa inta badan laga iibsan jiray hubka wadamada soo koraya iyo kuwa dhexe ee hodanka ahba ay isku gaashaamaan. Dalka Sacuudigu waxa uu ka mid yahay wadamada kaalmaha hore uga jira ee hubka ka iibsanayay gudaha dalka Maraykanka iyo warshadaha uu soo saaro. Diyaaradaha ugu dambeeya F-35 jiilka labaad ayaa dalka Boqortooyada Sacuudiga waxa uu hore uga iibsaday dalka Maraykanka, iyadoo markaasi aada la isku weydiinaya sababta Sacuudiga uu aadka isugu hubeynayay. Laakiin hadda 100 diyaaradood oo amaba ka horeeya la leeyahay amaba u dhigma, sida wararku ay tilmaamayaan, wargeysyada dagaalka iyo militariga ka faallooda ay qorayaan ay tilmaamayaan, ayuu hadda Sacuudiga dalbanayaa. Tani waxaa indhaha ku soo jeedisay Rajab Tayyib Erdogan oo ewel ama xilli hore aada indhaha loogu hayay dhaqdhaqaaqiisa siyaasiga ah, kan amniga ee gobolka uu ku yeeshay iyo weliba kan diblomaasiyadeed uu sameeyey, diblomaasiyad qaangaar ah, ayaa hadda haddana dhinaca warshaduhu waxay noqdeen.
Mid la yaab leh marka la fiiriyo xagga hubka iyo weliba saameynta uu ninkan odaga ah dalka Turkiga uu samaynayo. Xisbigiisa talada haya iyo weliba Erdogan waxa ay kalsooni ka samaysteen dadkiisa, kadibna waxay maalgelin ku sameeyeen arrimaha teknolojiyada, iyadoo cilmi baarisyada iyo weliba arrimaha sahanka dhinaca aqoonta sanadihii ugu dambeysa Turkiga uu aada cirka u geeyey. Horey waxaa loola yaabanaa diyaaradda aan duuliyuhu wadan Bayraktar aada loo yaqaanay oo meelo kala duwan laga iibsaday, taasi oo dalal fara badan dagaaladii ay galeen ay guula ka gaareen. Bayraktar waxa ay sidoo kale diyaaraddaasi caan noqotay markii dagaalka Ruushka uu dhacay oo ay Ukraine adeegsadeen, islamarkaana gantaalihii diyaaraddaasi ay tuuraysay lagu baabi'iyey dabaabaad badan uu Ruushku lahaa, taasi oo Moscow dhabarjab ku ritay. Moscow marka waxay ku qasbanaatay si ay taasi uga jawaabto qudheeda diyaaraddii Bayraktar TB2 in ay qaadato, islamarkaana dagaalka ay ku gasho. Marka diyaaradihii Turkiga ayaa saaxadda caalamka ee dagaalada soo fuulay marka la fiiriyo tan ay samaynayeen hadda. Marka diyaaradan Kaan la yidhaahdo waxay noqonaysaa diyaarad kale oo mucjiso ah. Durbana dalabka dowladda Sacuudi Carabiya ay samaysay, waxaa la filayaa dowlado kale oo badan inay ku daydaan. Shaki kuma jira inay abuuri doonto hinaaso ku aadan arrimaha loolanka hubka iyo baratanka, xilli caalamka dagaalo adag ay ka dhacayaan meelo kala duwan, khubarada wax taxliilinaysana ay leeyihiin dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa gunta loo galay. Turkiga waa dal gaaray isku filnaansho. Hore waxa uu soo saaray gawaarida dabaabaadka ah, diyaaradaha dagaalka ee inta badan saadka iyo waxyaabaha ciidamadiisu ay isticmaalaan isaga ayaa sameeyey, iyadoo markaasi laga hoos shaqaynayo hogaanka madaxweynaha hadda talada jooga ee Rajab Tayyib Erdogan oo lagu tiriyo hoggaan mucjiso ah oo soo maray dalkaasi. Haddaba tallaabadan marka aad fiiriso, Turkiga ma waxay u soo jeedaysaa kobac iyo ilbaxnimo dheeraada oo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda ah, mase waxau wajahi doonaa baratan adag iyo weliba dagaallo ay suuragal tahay in looga hortagayo dhaqdhaqaaqiisa iyo saameyntiisa suuqyada caalamka uu ku leeyahay? Qaybta hoose aad noogu reebi kartaa aragtidaada iyo sida aad u aragta dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Taa markii aan ka gudmo, ninkii Netanyahu ah waxa uu maanta diyaarado tobanaana ku weeraray gudaha dalka Yemen. Meelaha diyaaraduhu ay weerareen waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale dekada weyn ee Xudayda ee Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Dekedan ma aha markii ugu horreysay ee la weeraro, dhowr jeer oo hore ayaa la weeraray oo diyaaradaha dagaalka reer galbeedka iyo sidoo kale tan ee Israa'iil ay weerara ku qaadeen, iyadoo Xuutiyiintuna ay sheegi jireen inay iska difaacayaan arrimaha dhacay. Netanyahu waxa uu leeyahay weerarka aan ku qaadnay Yemen waxay ujeedadiisu tahay inaan ka aarsanno kooxaha Xuutiyiinta ee maalmihii ugu dambeeyey garaacayay Yaafa iyo Xayfa iyo Tel Aviv iyo Caka iyo meelo kale oo kala duwan, kuwaasi oo gantaalo balastiga ay kasoo tuurayeen Yemen ku waxyeeleeyey. Marka la fiiriyo isbahaysiga laisku oran jiray Mixwar Almuqaawama, waxaa hadda ugu dhaqdhaqaaq fiican Xuutiyiinta. Inta badan Xashdu Shacbi waa la aamusiyey. Bashaar al Asad nimankii la joogay oo ka dagaalamaya gudaha Jolan meesha ayaa laga saaray. Marka la fiiriyo Nasrallah iyo tiimkiisii, isna waa dhintay, xisbigiina waa showqay, kadibna wadahadal ayaa lala galay. Marka hadda la fiiriyo marka Iiraan qudheeda waa kaybla yuurar. Cidda dagaalamaysa ee Israel ay sida weyn isugu gacan banaanaadeen waa Cabdimalik al Xuuti iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Ansaarullah. Hadda marka la fiiriyo markaa weerarka ugu dambeeya ee weeraradan, waxay leeyihiin ilaa iyo hadda dhimasho ayaa jirta oo laba qof ayaa la xaqiijiyey, burbur xooglana waa jiraa. Israel waxay leedahay waan u soo gacan banaanaaday Yemen, weerarada iyo dagaalada iyo duqaymuhuna waa socon doonaan. Bariga Dhexe xaaladiisu weli waa adag tahay. Yemen duqaymihi ayaa ku socda. Netanyahu shuruudo adag ayaa hor yaalla oo wadahadalka la xiriira. Isaga qudhiisa shuruudo adag ayuu wataa. Dhexdhexaadayaasha weli waa is aamini laayihiin. Xamaasna waxay leedahay col iyo nabad waan aqaanaaye, mid afka Netanyahu ha ka timaado. Khiyaartana la socota ee qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan isna ku joojinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo biira YouTube channelkeenna. Su-aasheenna caawisa waxay tahay: hubkan casriga ah iyo warshadaha la yaab kale uu samaynayo ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan Maxay ka bedeli karaysaa siyaasadda wadamada Islaamka? Soo dhawaada.